Waxa ayaan daran madaxweynaha soo socda utunta iyo dhibka baaxaddaa leh ee lagaga tegayo wasaaraddii arrimaha guduhu mas-uuliyiinteedu ugu sarreeyey deegaankaa lagu dagaalamaya wax yar bay u jiraan. 25-kii wixii dalkan ka dhacay ma doonaya maanta baaqaa nabadeen diraya inuu iga dhex galo, si faahfaahsan baan uga hadli doonaa, laakiin waxaan in yaruun u sheegayaa wax la ilaawi doono maaha. Wax allo wax inoo hagaagay 6daas sannadood reefasumaynu dib u gelin, isbiidhkeennu horeba uma dhaqaaqo.
Xogahayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ay ku dhex marayso deegaanada Ceel Afweyn iyo sidoo kale Cali Saahid. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan maanta doonayaa halkan inaan baaq nabadeed ka diro, anigoo u diraya dagaallada ka socda shalay ka dhacay ee maalmahanba ka dhacayey Sanaag, Ceelafweyn iyo Cali Saahid. Waxaan leeyahay war dagaalkaasi waa kugu dhimay oo kaa dhimay, wax alla waxaa ka faa'iidaysaan if iyo aakhiratoona ma jirto. Waxaan leeyahay dadka halkaa ku dagaalamaya dagaalka joojiya baan leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu aad iyo aad iyo aad u adkeeyey dilka qofka muuminkaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo jeer buu qur-aanka kaga hadlay, axaadiista nebigaa sala allahu calayhi wasalam lagaga hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi: man yaqtul muuminan mutacamidan fajazaahu jahannam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qofka qof mu'mina ku dila si camdiya, si ukasa u dila, abaalkiisu waxa weeye waa jahannama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla aayaddaa wuxuu ugu ballan qaaday in cadaab kulul uu ku waari doono, in naxariista ilaahay laga fogeyn doono, in cadhada ilaahay ku dhici doonto. Isla aayaddaa ayuu ilaahay ku sheegay. Shantaa arrimood baa loo ballan qaaday. Markaa dadkaa walaalaha waxaan leeyahay walaalayaal dagaalka joojiya. Waxaa kaloo la hadlaya xukuumadda iyo cidda ay khusayso ee ay ka mid yihiin guddiyadii hawshaa galay. Dadkan waxaa loo dhigay kitaab baa lagu dhaariyey, wacad baa la galay. War ciddii jebisay ha la baadho, ha lagu fuliyo wixii ay ku heshiiyeen, ama Ceelafweyn ha noqoto ama Cali Saahid ha noqotee, ciddii jebisay ha lagu qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana aayad qur'aanuu kaga hadlay, iyadoo aayaad fara badan in dadka muslimiinta la dhexdhexaadiyo oo arrinkooda marka hore muslax lagu galo, oo muslaxaa marka haddii cidi jebiso wacadkaa iyo ballankaa la gala cidda jebisa in laysugu tago, muuminiintu isugu tagaan ama dadka islaamka isugu tagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa fa in baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii. Maanta waxay maraysaa maadaamoo muslax lagu galay oo ay jebiyeen in lala dagaalamo oo muslimiintu ama dadka islaamkii meel looga soo wada jeesto ciddii wacadkaa ka baxday jebisay. Haddaan taa la helinna waxa weeye berri bay iman doontaa, saa dambay iman doontaa, saakuun bay iman doontaa. Halkaasaa guurtii fadhiday, odayaal baa fadhiyey, 3 bilood baa la fadhiyey, halkan kale bil baa la fadhiyey, waxbaa loo kala qoray, kitaab baa lagu dhaariyey. Ciddii ka baxday baa eedale yaan loo qaybin. Aynu isugu tagno xukuumad iyo shacbiga Somaliland baa la isugu tago. Waa haddaynu doonayno meeshaa dawadeeda weeye. Iyada intaasaan ka odhanaya. Iyada tan xukuumadda waxba ku taagsan maayo maanta. Wasaaraddii arrimaha guduhu mas-uuliyiinteedu ugu sarreeyey deegaankaa lagu dagaalamaya wax yar bay u jiraan. Waxallo wax waa taa arkaysaanoo cidalle cid u gurmatay shalay way iska dhargeen, cidalle cid u gurmatay subaxiisuu dagaal ku bilaabay, maqribkii buu gaaray, cidalle cid u gurmatay ma jirto. War hambadaa hadhay ilaahay haynu hambaa hadhae. Aniga waa ogtiinoo In badan baa dadku ila soo hadlaan oo yidhahdaan maxaad ula hadli weydey xukuumadda? Maxaan ka hadlaa marka wax inoo hagaagsan yihiin waxna dhiman yihiin baa la hadlaa oo la yidhahdaa war waxaas waa khalad, waxaa ha la joojiyo. Wax allo wax inoo hagaagay lixdaas sannadood reefasun baynu dib u gelin, isbiidhkeennu horeba uma dhaqaaqo. Sannad bay ahayd markaan ka hadlayaan lahaa gaadhiga nimankaa xukuumadda loo doortay ay kaxaysteen waa wada duqad, gidaar walba way ka soo jareen. Sannad bay ahayd, sannad bay markaa xukuumadda hayeen. Maantana waa qolof. Waxa ayaan daran madaxweynaha soo socda utunta iyo dhibka baaxaddaa leh ee lagaga tegayo ay kaga tegaysa tani. Anigu haddaan Yuusuf ahaan lahaa oon musharax madaxweyne ahaan lahaa waan iska nasan lahaa, danahayga gaarkaan qabsan lahaa. Waayo dee waxaan doonaya inaan wax hagaajiyo dhibaatada taalla ee dalka taalla. Wax sannad iyo 5 sanno iyo 10 sanno toona wax laga qaban kara maaha. Iyagii bay ku gudhayo, waa kuwa hadli kari la, kuwii xilka hayey ayaa hadli kari la. Waxay meelaha kaga shekeeyaan dhibaatooyinka dhaca waa la iska ilaabi doonaa meelaha ka yidhahdo. 25-kii wixii dalkan ka dhacay ma doonaya maanta baaqaa nabadeen diraya inuu iga dhex galo, si faahfaahsan baan uga hadli doonaa. Laakiin waxaan in yaruun u sheegayaa wax la ilaawi doono maaha, wax la ilaawi doono aayar inta la iska ilaawo laga soo qaado waxaan ma dhici doonto. Shir jaraa'idoo gooniya baan u dhiganaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta baaqaa nabaddaan ku ekaanayaa. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ee muslimiinta ah, war sidaa culimmadeennu inoogu maalin walba miidiyaha inooga qaylinayaan, walaalayaal qaata if iyo aakhiratoon. Waxaa iyagana la mida oo halkan maanta raacinaya dadka social media ka hadlaya, culimmadu way raaciyeen qofka ama qoraal ku taageera ee dagaallada halkaa ka socda, qoraal ku taageera ama af ku taageera ama tala ku taageera ama shir ku taageera, waa la midka wax dilayuu la mid yahay.